Si fiican.
جنة الفردوس شاقت لكم والحور حنات وثمارها ارتحنت.
Waa tahay daawadayaal, halkan waa xaafadda Musdalifa, duleedka magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya.
Goobtan oo aad u jeedaan waxaa laga dhagax dhigay machadka weyn ee Al-Huda, kaasoo ka kooban lix boos, iyadoona la rajaynayo inay dadka deegaanka ay wax badan ka faa'iidaan. Waxaana machadkan gacanta ku hayo caalimka weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Cali Nuur Aadam Sheekh Ibraahim. Dhagax dhiga machadka waxaa kasoo qayb galay qeybo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee magaalada Nairobi oo ay ka mid yihiin Sheekh Mukhtaar Saney, Sheekh Cabdisalaam Maxamed Ducaale, Sheekh Xuseen Sheekh Dayib, Sheekh Cumar Maalin iyo culimo kale. Culimadii kasoo qayb gashay dhagax dhigga machadka oo la hadlay warbaahinta ayaa bulshada Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha machadkan.
Makaankan aanu taagannahay hadda oo magaalada Nairobi duleedkeeda waayo ka mid ah, nawaaxideeda ka mid ah, oo la odhan jiray Sabaki, haddana Musdalifana la yidhaahdo. Buqcadan oo ah 5 balood waxaa loo waqfay oo loogu talagalo loo diyaariyey markas la yidhaahdo Markasul Hudaa, oo waxbarasho uun loogu talagalay, waxbarashadaasoo diintu asal u tahay, ha ahaate ee maadina aan ka marnayn. Markaskan Markasul Hudaa oo xaafadan maanta aan ka dhagax dhigayno, waxaa Ilaahay mahadi ah inay ka soo qayb galeen ummaddaad aragtaan oo culimmadii waddanka raggii ugu ajilaysnaa waayo ka mid ah, iyo waayo markaas meeshan aan joogno ama xaafadan iyo aaggan aan joogno jarmaanadeedii iyo dadkii waayo maamulkeeda ka mid ahaa. Markaskan waxaa loogu talagalay waxbarasho diini iyo maadiba leh biidnillaahi tacaalaa. Waxaan hadda maanta aan dhagax dhigaynaa oon rabnaa in hadda la bilaabo 8 qol oo ah jiif iyo ardadii baale markaas meeshay seexan lahaayeen, iyo 6 qol oo waaweyn oo ah baale marka waxbarasho, iyo 2 qol oo xafiis ah, iyo intii kaleeto oo baale markaas sida musqulihii iyo istooradii iyo hoolkii iyo meeshii lagu tukan lahaa, iyo oo iyadoo aan masjid ahayne yacnii ardada un loogu talagalay. Aduu intaasaan maanta dhagax dhigaynaa biidnillaahi tacaala. Dhulkan iyo markaskan hay-ado iyo inji-owyo way ka dambeeyo oo arrintan lacaga ku bixinhaya ma jiraan. Ganacsi iyo meel looga jeedo in business laga sameeyana ma ahaan. Bulshada iyo diinta islaamka in loogu adeego oo wax lagu barto ujeeddadii hadafku waa intaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo ummadda islaamkana biidnillaahi tacaala meelay joogtaba intii codkaannaga iyo muuqaalkaannaga iyo maqalkaannagu u gaadho. Waxaan rajaynaynaa dhammaan way u tallaay ninkii ka qayb qaadan iyo ninkii insha Allahu tacaala maal kaga qayb qaadan iyo muruqkii kaga qayb qaadan iyo kii waxbarashada ilmihiisa kaga qayb qaadanba way u furan tahay.
Marka waxaan ugu baaqaynaa ummadda islaamka meelay joogaanba waa inay iska soconaysaa. Ninkii asagu khayrkaas inuu u tartamo oo aakhiradiisa uu waxgeysto oo waqaf samaysta rabana wuu ku dadaalaya. Ninkii ka hadho ama aragti kala qaatana way soconaysaa. Wax Ilaahay wato wey insha Allahu tacaala. Sida ugu qurux badan bayna ku dhammaystiri doontaa. Marka insha Allahu tacaala kuwii si kastaba uga qayb galo, hadday duca tahay, hadday dadaal tahay, hadday wax ka bixin tahay, haddii ay tahay maaragtay ilmihii oo la keensado si meeshii ayada ahayd oo looga faa'iidaysto, insha Allahu tacaala sir iyo caad baa ha looga soo qayb galaan ku baaqaynaa.
Waxa aan soo jeedinaynaa waxaa weeye dadka oo muslimiinta ah, khaasatan haddana dadka Soomaalida ee khayrka jecel, ee wanaagga jecel, ma aragtayey inay waxooda hormarsadaan jecel, inay ku hormarsadaan meeshan hadduu Rabbi yidhaahdo, wax yar iyo wax weyn waxay helayaanba inay ku hormarsadaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, si markaskani uu noogu dhammaystirma hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allahu. Waa in laga wada qayb qaato rag iyo haween oo loo kala harin, ku oo dalka jooga iyo ku oo dibadda joogaba hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sababku waxay tahay waxayna anfacayaay waa maa nataqarab ila Allah wey, waa waxaan Ilaahay ugu dhowaano oon Ilaahay hortiisa baxsanno, ama masaajid ha lagu dhiso, ama markas diini ahoo diinta Ilaahay lagu baranhayo ha lagu dhiso, ama wax kale oo khayr ah ha lagu sameeyo. Wixii Ilaahay aan ugu dhowaano waxa unbaa ina anfici doona insha Allahu. Waxa kalena waa laga hoyan doonaa oo bannaankaa lagaga tegi doonaa hadduu Rabbi yidhaahdo.
Marka nin walba waxaa weeye intii adduunkan uuna ka tegin waxa uu haystaa fursad, walfursatu laa taduum, fursaddaasina ma daa'imi doonto.
Dad Ilaahay diinkiisa uu ku koryeelahayo oo dadaalkeed iyo juhdigeed Ilaahay fahansiiyey ayaa meeshan aas-aaskeeda sameeyeen, sidaan u hagaajiyeen. Markaskaani aad buu runtii u weyn yahay. Waxaa naloo sheegay dhulkan waa shan balood. Shantaa balood mid kastoo ka mid a ilaa 1,800,000 oo lacag Kenya ayuu ku fadhiyaa bay yidhaahdeen culimmadu, ama wax ka badanba. Intaa marka waxaa la baxay dad muxsiniin ah ee ku talagalay inay jeebkooda iyo khasnadahooda ka soo bixiyaan wixii diinta Ilaahay ay ku noolaan lahayd, oo dadkii dee la yidhi mafaatiixa lilkhayri maqaaliiqa lishar inay noqdaan aanu rajaynayno, dad khayrkana furayaal u ahaa jiraa layidhi. Waxaan ugu baaqaynaa marka in laga qayb qaato oo wax laga nooleeyo oo wax lagu darto kaydkaas weyn ee meesha culummadu ay nuugu yeerayaan.
تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Diinta kuwii maalgashada Allah naga dhigo.
Machadkan ayaa la filayaa inuu kaalin mug weyn ka qaato faafinta shareecada Islaamka, waxaana bulshada muxsiniinta ah laga codsanayaa inay kasoo qayb qaataan dhismaha machadka Al-Huda.
Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaawe, duleedka magaalada Nairobi.